Maanta ninka caafimaad badani ma jiro. Waxa weeye dee waa nin aan dhaqdhaqaaqayn oo maxbuus oo halkaa ku xidhan maahae. Noloshiisa, caafimaadkiisa, nabadgelyadiisa ma u malaynaysaa hooyaanay nabadgelyada iyo ilaaladiisa inta nagaga baxda kharash? Nagagama baxdo Firdhiye, ciidanka ilaaliya Firdhiye kagama baxdo, nagagama baxdo isaga keligii. Sababtoo ah idhegeysahaya de idhegeyso de, idhegeyso inaad dee ninkan eeg, maxaabiista halka ku xidhan oo dhan dee ciidamada ilaaliya waa ciidamo gaara.
Dee maxaa idinku dhibay maa qol yar uun ku xidhaan?
Waxa weeye dhibaato looma geysto, dadkaaba laga ilaaliya. Dadka magaalada degani nimankan miyay rabaan? Waa nimanka 9-ka bilood halkaa usoo fadhiya xabadda la soo dhacayeen. Waa maya, maba arki karaan. Marka nabadgelyadooda baaba waxay kaga baxdaa iyo ciidanka ilaalinaya iyo iyagu dhibaato inay isu geysan iyo ma garanaysaa inaan lagu tacadin. Intaasoo dhan hay-adaa u yimaada. Nimankaas waxay qabaan male, war nabadgelyay qabaan. Annaga wiilasheedii 40 wiil baa waxay nagaga xidhan yihiin Burco, waxaan leeyahay jeelkan Mandheere nagaga xidhan. Miyaad aragtay ooyaanay annagoo maalin calankooda sidana ama sawiradoodana wadana? Heegu dhaqan xumada ay leedahay haya aan dhameeyo suge, haya aan dhameeyo suge.
Dee haye inaad inamadaas imika xidhan.
Dhaqan xumada heego ay leedahay waxaa ka mid ah calamadan Faysal iyo haddaad aragtid mid wata, qof wata horta inuu dhaqamada heegadu ay leedahay calanka Faysal Bootaan iyo heerkan halkan joogo Habar Awal iyo haddaad aragtid calamadaasay sitaan. Faysal dadka inta badan wada Habar Jeclo maaha. Anigu waan aqaanaa dadka waan kala aqaanaa. Habar Jeclo calanka Faysal ma qaado, Faysal wejigii sawirkiisa ma qaadato. Waxa wata waa heegada iyo Habar Awasha, si ay ma garanaysaa ay Habar Awal qadadeeda ilaashanaysaa. Bal sugaan ku dhameeye waay. Iyo calankan Itoobiya iyo calamadan Somaliland isku dhegan. Anigu waan aqaanaa dadka, in badan baan dhex galay, waan gadan garanayaa dadka heego iyo nimanka halkaa jooga. Annaga 40-ka wiiloo naga xidhan maalin sawirkooda ma qaadan. Weliba niman qaaliyaa naga xidhan nimankaasi. Weliba waad ogeydeen, qaar baan waxa weeye niman halkaa jooga, wiilka xildhibaanka ahaa iyo nimanka intay halkaa eebdarrada intay noogu yimaadeen oo dhulka iyaga magaalada noogu yimaadeen lahaa, maxaa halkan ku keenay? Wiil magaalada ku dhashay buu ninkaas. Huunadii halkaa joogtay niman kalaabay ahaayeen. Anaa hadda idiin sheegayay.
Inaad imika gar waxaad ka dhiganaysaa dee imika eedhay Cabdikariinow.
Idhegeyso. Idhegeyso.
Waxaad odhan lahayd anigu waxaan islaa gartuu naqayaa, wuxuu odhanayaa inaadeer inaadeer dhegeyso ninkaa isagoo kaajaya, isagoo wax biyo shubanaya, isagoo suuliga sii gelaya, isagoo qof la hadlaya, isagoo neefsanaya, ee hablaha yarare TikTokta loo geynayo, ee Kismaayo looga tegayo, ee Muqdisho looga tegayo, ee waxaan kuri Garoowe looga tegayo, ee niyo waxaan ku uri idiin noqday museumka ayaan ka yaabanay anigu.
Haya, dhegeyso. Inaadeer dee maxaan garta naqaa may inaadeer Faysal horta fay way
Intaad odhan lahayd niyo waanu ku gardaranay, waa gudnimo, way ku khaldan yihiin, ayaad imika heege iyo wax daran ku waalatay.
Inaadeer maya inaadeer horta fideoga inaadeer fideoga hadda maaha horta Haaye, fideoga inaadeer hadda horta aan kuu sheego, fideoga hadda maaha, waqtiga haddeer maaha, waa waqti hore. Anigu fideoga mar hore aan arkay, WhatsApp ahaan baa laygu soo diray. Anigu TikTok iyo Facebook midna ma keenin, laakiin waan arkay, waqti horey ahayd, ma garaad, waana hayaa hadda un ma aqaan anigu wax soo geliyey meeshan oo la keenay, muddo horey ahayd. Waa waaga uu ninkan la qabanayey. Markii la qabanayay niman dhallinyaro ah baa waxay kasoo qabteen.
Fidiyowgu cusub dee inaadeer Cabdikariino, waxaad beenta u sheegaysaa.
Yaa.
Fidyowgu cusub iyo wareegayay dee maxaa beenta u sheegaysaa inaadeer?
In adeer dee idinka unba idinku cusubaya, annaga naguma cusbee. I dhegeyso in adeer, i dhegeyso, aan kuu sheego. Wiilal baa oo ka soo qabtay.
Dee musalsal baa wixii nooga dhigteene.
Dee haya. Iyo musalsal maxaa idin waryaa ilaahay yaqaan. Naa ninku inuu sawtii lahaa lug baa sawdinkii suuqa gashaday, lug baa laga gooyey. Qoladan heegada waxa ay shubayeen saa dagaal usoo qaadaan oo Habar Jeclo loo kiciyo. Soo caafimaadkiisa ma aadan arkay, waba qurux badnaa.
War horta
Warya ilaahay.
Anyway, gar iyo gardarro toona nagamaad siin Cabdikariinow.
inaadeer Cabdikariino, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo aniguna. Horta heegadan iyo reerkan Habar walbaad ku yara rafataan moogtay.
Waay inaadeer aan dhamay
Iid Habar Jeclo haddaad reer deris tihiin oo haddaad reerka deris tihiin oo aad macnaha reer aad ixtiraam kugu laayihiin.
Inaadeer habar awal qadada anigu anigu habar anigu Habar Jeclo inta badan Habar Jeclo hadday reerkaa ka hadhi lahayd ma maageen, laakiin qadada Habar Awal bay habar qadada
Waa reerku dee inaad aradba ma jeerteen kama hadhidana dhegeyso watolkaaye.
Anagu sownagii maamulka samaysanay ma jarteen goormaa noogu dambeysay inaadeer?
Una waxaas hoos ka siidaa naga daayona dhegeyso.
Ma ahay Wallaahi billahi inaadeer ma jirte. Horta bal aan idin dhameeyo, sug. Inaad fideogaas waa waqti hore, believe me, wallaahi i aamina, ma garata? Idinka unbuu idin soo gaadhay hadda meelaha ku arkay. Anuu waqti horaan arkay, runta haddaan idin sheego, waana waqtigii hore oo ninkan lasoo qabtay, dhallinyaraana soo qabatay. Waad ogeydeen dagaalka Gooja Cadde.
Dee ciidamadu meelo kala duwan, wiilkan wiilasha soo qabtayba waad aragteen. War ninkan hadduu caafimaad qabo buuba nasiib leeyahay, waayo nimanka soo qabtay oo dhallinyarada ahay dee niman mas-uuliyad
Diga lagaga soo duubay baad ileedahay waa bilowgii.
Waxaase naaniku waa nin caafimaad qaba. Ninkan dad waxa weeye nin dagaal ku jira xabad kugu soo riday haddayna dili lahayn ka war.
War aniga gabadhaan saaxiibnay waxay igu tiriyo, waxaan ku idhi Naaleeye Axmedoo, waxaan ku idhi baarka saraa macal waxaa loo geeyey dee qaafrooy, waxa tiri kan geedaan la fuulee keena.
Maalintii Waaya, anigu aan mid idiin sheego, anigu aan mid idiin sheego. Horta waxaan u socdaa wadankii baan u socdaa, Lascaanood baan u socdaa.
Alaabaan kuusii dhiibayaa ee iisii qaado dee ku leexi Hargeysa.
Dee anigu Hargeysaan tegayaa, dee Hargeysa ma
Dee waa caadi, wallaahi anaa gaari garantaa kuu dhigayo sida laandheerahaad u soconaysaa, maxaa jira?
Ayaa u soconaya sida laandheeraha hooyaani, maxaa soo lugoynaysaa miskiinka?
Waxaas ma jiraan. Horta aan mid idiin sheego marka horta ninkaa video waa waqti hore, hadeer maaha. Ninkaasna waa caafimaad qabaa, dhib ma qabo. Ayaan dhaweyd waxaan arkay xitaa wiilashii naga xidhnaa, wiil meesha nimankii heegada intay wax ka soo duubeen, nin xitaa wiil aan maadee ruman nahay oo Siciid la yidhaahdo oo hadda ka hor intuu gobolka joogay nin gacantiisa ku baxay oo dhintay ayaa Hargeysa ku xidhan. Maalin dhexdaas video bay kasoo duubeen oo xitaa isagu systemkana kuma jirin, dagaalkana kuma jirin, 4-5 sanuuba sii xidhnaa waqtigaa ka hor bay video kasoo duubeen. Kuwa xabsiga jooga baa kasoo hadlasiiyey. Marka idinku intiina unba aragtaa Faysal dhibaato ma qabee, meeshaasuu ku xidhan yahay waana caafimaad qabaa.
Inaadeer quruxa hortay dhegeyso, annagu horta nimankii aan idinkayna musalsal idinkama dhignay, meel bay ku jiraan. Dee ma ahay tay ciidamaha gacanta ku haya, xabsigaasay iskaga jiraan, halkaasay ku sharfan yihiin. Dee ninkan nin habar jeclaa weeyaanoo reerkana daris baa tihiine, intaad iska dayso reerkan habara wale galbeed salkii yaalay iyo heegadan aad ku wareegeysanayso reerkaa, haddaad sharaf iyo xirxitiraam kala mudan tihiin intaa sarkaalkaa qabateen ku xumayn habar jeclo.
Hoos waxay kusoo qorayaan liinta, liinta ma aragtaa? Hoos waxay ay hooyaan ay waxay kusoo qorayaan ayaana hoos waxay ku qorayaan liinta. War qoftani waa inay magaranaysaa.
War liin la siin maayo wallaahi, anigaa waxaan ku idhi baabuur garandaa iyo waxaan ku idhi.
Aduu Hargeysa maxaad ka tahay? Walaa adiga iyo isagaba anaa xabsi idinku hubsanee, balkeen waa kaase.
Ma wallaahi inaan sarabad ah isku keen dirin labadeena.
Dee soo bal waa kaase, ha yimaado Hargeysa, walaahi basbaas la qooshay baan madaxa kaga shubaynaa weliba.
Magaciiga wallaahi inaan cidina waxba yeelin.
War aad baan kuu salaamaya xaaji. War bal siyaasadda inaad nagu celiyo.
Garaad waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Inaad soo dhawaada qabyadtirina Ha soo
Warablahaana waan salaamay.
War anaa ka
dhawaada.
Calaykum dhammaantiin.
mas'uula Hargeysaad sheegaysaa, hadduu madaxtooyada gelaya yaa wax ka qaadi kara?
Sawdigii ceeri gaabiyo meelaha sheeg sheegan jira Hargeysa sad mas-uulada noqon.
Ceeri gaabiyo Dhulkoo dhan anaa iskale, maanaa dhulka qaybiyo qoobad ku siiyana ayaa ka bax khadka.
Naayaa naayaa, waxba Hargeysa kama tiida, walaahi dhagax madaxa kaa saari, aniga kana igu soo riixi foostada.
Waa nafarkani, waa nafar habar jeclaay oo martiya, hala hadlina inantan waa martidii.
Waay.
Waa inaanan marti ahayna magacayle agas Hargeysaan ay ku Hargeysa gudoomiyaan.
Gabdhow ha ilmaade rayaal Ha ilmaade rayaal, ha siyaasadii baynu kusoo Inoo dejiya, siyaasaddii baan kusoo noqon.
Inoo dejiya haddaba, inoo dejiya haddaba. Wararkii baynu kala qaadanaynaa.
Ilmaade rayaal waa is update garaynaynaa. Haye, waxa weeye hooyaane in adeer waxa weeye haddayna wax culus haddayna ahayn anigu caadi waa kusii qaadi karaa, laakiin jigjigaan kuu geynayaa kabacdina Jigjiga qofka uga darsadaa.
Maya haddaad eeg hooyaan anaga waa foosta hooyaan waan ognay inay foosta tahay. Ceeri gaabay ku hoos meeraysataa Hargeysa, haddana leed ciid baan keeni karaa.
Maba keeni karto, waayo wiilkii Qadar ka yimid ee Dhulbaante Hargeysa deganaaye xaajiyadiisa doonaya waa tii laga xidhay markuu garoonka kasoo degay.
War meeshii war horta waxaan rabaa ilaa war horta waxaan rabaa ilmaade rayaal ha Ilmaada rayaal ilaa iyo waxaan rabaa inaan horta ilaa iyo salinta og og baan rabaa inaan tago, meel kale ma rabo.
Anigaa dhulbaanta cidna kuma fasho buuxee salaam cali koron bedelay meerdanax ku falay.
Ha waxa weeye Warlaande.
Garaad garaad Hablihii baad u sii wadaa, qolkiiba nahinahi buu isu bedelayaa mar dhow, moogtahay.
Warniyo maya, gabdhuhu marmarka qaarkood waa iskala sheekaystaay. Haye libax, bal soo halkaa ka soco.
Alla maasha Allah, dhulbaantaana soo qabo.
Soo ha Cabdikariinow
Wallaahi daraadiin baan waxaan ku uri waabaan guursanayaaba hadda laga bilaabo, kaale iga qabta.
Inaad soo dhow waraada ninka la yidhaahdo.
War bal ha inaad halkaa ka qaad garaad, halkaa ka qaad garaad, halkaa ka qaad siyaasadda ha.
Maya, aniga warkii waxaa igu kala go'ay buraan marayaa, waxaa igu kala go'ay warkii shirka. Shirkii marka waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda, meel fiican buu marayaa buu yidhi, halkii hore aanu u joognay horaanu uga hinqanay, mar kalaa la ballamay miyaa markaa qiyaastii?
17-ka bisha Sebtembar baa la ballamay.
Wareeggii saddexaad.
Waa maalintaan dhashay.
Haa, maalintaasaa de soo ducee, maalin khayr qaaday. Shirku waa shirku
Way iga kharibaya, way iga kharibaya.
Haa, shirku waa dheeraanaya ayadda waxa weeye wax khayr, laakiin waxaan kuu ogahay horta shirkii horta waa ka horhaysaa inuu burburay, soo maaha?
Maya, de anugu wasiirkaasaan dhegaystay, de wuxuu leeyahay horaa iska warsi af siyaasadeed buu ka hadlayo.
Maya, Haa garaad, horta waa burburay shirkii, ma garatay warkaan ku sii? Shirkii waa maanta subaxii hore Maraykanka joogtaan, soo maaha adigu horta?
Maraykan baan joogaa, haa, waa dhex fadhiyaa.
Waayahay, ile waa naga dambaysaan idinku. Haa, war horta shirkii maantu waxa weeye iyadoo natiijo la'aana ayuu meesha ku burburay. Odaygii Fiqina waad aragtay oo wuxuu yidhi ku qabso ku qadimay sidee buu soo qoray. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysatay inaanay official nimankaas inay halkaa usoo fadhiistaan oo wixii ay Muuse la galeen ka baxaan maahaane inayna wax kala wada hadale ayna la gelin. Marka
Kuwa kalena doodoodu waa maxay?
Iyaguna waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin si officialan uma rabno inaan uga baxnee, si dadban baan rabnaa inaan uga baxno. Xitaa caawa odaygii kii Jabuuti haysay, wasiirka arrimaha dibadda baa soo qoray inay Turkigu arrintan ay ku fashilmeen oo ay doonayaan si dadban iyagu inay u dhameeyaan.
Waanga wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti baa saas leh.
Jabuuti baa carabi bay ku qorantay halkaas, carabiga qofku yaqaano waan usoo diri karaa oo linkigan waan kusoo dirayaa.
Aniga ii soo dir, aniga ii soo dir, aniga waa first language carabi.
Waan kuusoo dirayaa, ha. Waay madaxweynihii Xasan Sheikh horta shir baa arrinkaas anigu hadda maba kala jeclayn oo anigu waaba soo dhaweynaya inuu shirku burburo, laakiin muhiimadda arrinkan hadduu burburo faa'iido weyn baa horta dowladda Soomaaliya ugu jirto.
Waan gartay.
Shir baa horta wuxuu ka dhacayaa hadda Masar. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta Kigaali waa kii kasoo duulay, Masar buu yimi.
Waan gartay.
Nimankii halkaa jooga, Turkiga joogayna waa tageen. Xataa waxaa la socday ninkii Sanbaloolshe ah ee Niinse la socday. Shirkaas Soomaaliya keliya qayb kama ahayn, nimankii Eritriyaankana safiir waxaa jooga, niman badan ay soo dirsadeen.
Waan gartay.
Marka shir saddex geesooda meesha ka dhacaya, nimankii Itoobiyaanka ah waa loo tashanaya. Ha, tashi weyn baa gobolkaa ka socda. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya way ogyihiin waxyaabaha halkaa ka soo socda. Ninkan Muuse ah meelahan meelo badan buu garaacay, wayna soo baxaysaa, wayna dareemi doonaan dadkaasi. Ha, runtaan idiin sheegaya, waayo arrintani ma aha arrin sahlan. Nimanka Itoobiyaanka ana iyaga laftirkooda horta nimankii TPLF ahaayoo markii hore lala diriiray waxay la heshiiyeen Masar. Maantaa la qabsadayoo ninkii Abiy Axmed nimankii uu usoo dhaartay wuxuu yidhi waxaad carqaladaynteen nabadii jirtay. May maqlaysaa?
Aabi baa wuxuu leeyahay TPLF heshiiskeenii baad carqaladaynaysaan haddaad Masar tagteen.
Carqaladaynaysaan wadankii Suudaan la dhihi jiray waa kan burburay. Abiyna maalin dhoweed waa kii tegey. Markuu tegey Abiy, sababtuu u tegey waxay ahayd nimankii labadii nin oo ahaa midna sirdoonka ahaa ee weliba gobolkan Daafuur ka socday ee maxaa la dhahaaye ninkii la dhihi jiray amniyaadka oo ilaalin jiray ninkii Cumar Albashiir iyo ninkan hadda taliyaha ah waatay islaayeen, wadankii waatay burburay. Marka waxaa jira qeybta nimankii Amxaarada ahaa ee halkaa deganaa ee deriska la ahaa, hubka waxa uu soo maraa halkaasoo Masar baa usoo dhiibta. Marka nimanka Masaaridu waxay ciyaarayaan politic.